Bal ka waran saaxiibka qaaliga, adoo ku jira match oo lagu leeyahay tiimkaaga 1-0 oo daqiiqaduhu maraya 90aad, weliba adoo goosha u dhow oo dhalin rabaa. Hal mar saaxiibkaaga ayaa dheh "Iisoo baas." Waad u baastay, laakiin goosha wuu qalday. Hobba, wuuna la qalday gooshii. Haa, isla arrinkan ayaa ku dhacay Atorina aan hadda daawanayna animigiisa Isagi, laakiin noloshiisa dhan way isbedelaysaa markii matchka laga badiyey. Sidoo kale in la sameeyo mashruuc aad iyo aad u weynaada kaasoo bedelaya waddanka Jabaan oo dhan. Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanana marka aad daawataan animigana Blue Lock. Waxaan ogaa asxaabtii qaaliga 100% inuu animigana cajabinayo ee muuqaalka like saara, kanaalkana subscribe u taabta. Idinka dhanna isdiyaariya, fariista, aana bilowna qisadeena. Qisadan wax ku bilaabmaysaa saaxiib Atorena kaasoo dho Isagi. Waa wiil bilaayartagoo kubadda aad u yaqaana, naadigiisa ayuuna u dheelaya, naadi kalena wuu dhacay, sidoo kalena waa form 2, laakiin naadigiisa waxaa lagu dhahaa hal gool. Kubadda ugu dambeyn wuu qabsay Atoren, waxuuna u socday dhinaca goosha siduu u dhaliyo. Difaacya dhan ayuuna soo maray ilaa ugu dambeyn uu goosha yimaadee, wuu dhalin lahaa. Hobba, saaxiibka ayaa dhahay "Iisoo baas." Atoren waa uu fikray, laakiin ugu dambeyn wuu u baasay, laakiin saaxiibkiisa goosha waa cunay. Isla markiina arrinka waa uu isbedelay, wiilkan ayaana kubadda loo baasay kaasoo loo dhaho Kira. Kira isla markii waxuu dhaliyay gooshii labaad. Atoren waa uu niyad jabay, khalaas, waa laga badiyay. Marka uu soo baxay waxa uu arkayay Kira oo isfaaninaya. Arrinkaas ayaana ka dhiga Atorena inuu qalbi jabo. Marka uu soo socday guriga waa uu fikrayay, wuxuuna lahaa haddii aan u baasin wiilka xilligaa goosha waan dhalin lahaa. Wuxuuna soo xasuustay waagi uu yaraa playerada uu ku dayan jiray marka uu yaraa. Sidoo kale waxuu soo xasuustay riyadiisa oo ah inuu maalin maalmaha ka mid a World Cup ka qaado, laakiin kala barka ayaaba laga badiyey. Laakiin muxuu sameeyaa? Wuu murugooday, ahna wuu qeyliyey, kadibna wuu ooyey. Habeenka markii la gaaray wuxuu ku soo laabtay guriga. Hooyadii aabihii ayuu salaamay, wuxuuna bilaabay in cuno, laakiin hooyadii ayuu sheegtay in warqad u timaada kaasoo ay ku qoran tahay in maamulayaasha waddanka Jabaan kaasoo xukuma kubadda cagta inay u yaaheen oo ay la kulmayaan. Atorin waa uu rumaysan kari waaye, laakiin markuu warqadda furay ayuu ogaaday inay run tahay. Maalinta ku xigtay wuxuu aaday meesha ciwaanka warqadda ku qoran yahay. Hal mar Kiira ayuu la kulmay, way isla sheekaysteen. Sidoo kale waxay ogaanayeen Kiira loo yeeray. Gudaha ayay galeen. Hal mar waxay arkay markay soo galeen in weeraryahan badan kaasoo u dheeraa naadiyaal kala duwan inay sidoo kale iyagana loo yeeray ayna meesha yimaadeen. Sidoo kale waa naga ilaawa saaxiibeel, Atorian waxuu ka dheelaa weeraryahan. Hal mar ninkan ayaa meesha yimaaday, waxuuna dhahay "Magacayga waa Igo, idinkuna weeraryahan ayaa tihiin, aniga ayaana kulligiin idinku yeeray. Sida aad ogtihiinba waddanka Jabaan qarankiisa playerada u dheelaa inay yihiin kuwo aad u daciifa. Sidaas daraaddeed anagu waan soo dhex galnay, waxaana samaynay mashruuca Blue Lock." Dadku way yaabeen. Igo ayaa dhahay dhismaha Blue Lock waxaa ku jira wax walba aad u baahantii si aad u noqotaan weeraryahana anina macaadi ahayn. Dadku wayba sii yaabeen. Igo ayaa dhahay haddii aad rabtayna mashruuca Blue Lock ku fikirtaan, iska ilaawa reerkiina iyo nolol dhan, keliya noloshiina waxay noqonaysaa kubadda cagta iyo tababar. Kiira ayaa dhahay laakiin anugu naadiyaal ayaa u dheelnaa, naadiyaashana ugaga tegi mayno yareerkeena nolosheena mashruuc xunoo sidoo kale ee anigu arrinka waa ka baxay. Dadku markay maqleen hadalka Kiira, Kiira ayay la raaceen. Iyagu ayaa dhahay anigu saan igama filin, idinku waxaad tihiin mustaqbalka waddanka Jabaan, idinku waxaad tihiin mustaqbalka waddanka Jabaan kaasoo u dhaqaajinayeen sida waddanka Jabaan ay u qaado World Cupka, laakiin anagu waxaan nii samaynay mashruuc aad iyo aad u weynaa si aan niiga tababarno oo aan niiga soo saarno weeraryahan aad u fiican, laakiin idinku maxaa samayseen? Arrinka waa diideen. Iska socda, qofkii aan rabin mashruuca ha iska socdo. Idinku waxaad tihiin dhalinyarada mustaqbalka, maxay idin tarayaan naadiyaal maadaama idinku aad rabtaan inaad noqotaan weeraryahano? Sidaas daraaddeed waxaan ii samayn mashruuc aad iyo aad u weynaaday kaasoo nii caawinaya inaad noqotaan weeraryahano anina macaadi ahayn, laakiin maxaa samayseen idinku? Arrinka waa diideen. Idinku waxaad tihiin 300 oo weeraryahano, 300 oo weeraryahan waxaa laga saaray hal weeraryahan kaasoo u qaaday waddanka Jabaan World Cupka. Imaqla, idinku waxaa ku jirtaan garoon aad u weynaaday, dad badanna weyna daawanayaan, laakiin 0-0 bay taagan yihiin labada tiim. Waqtigana wuu dhacaabaa. Ugu dambeyn kubadda ayaa qabsatay, waxaana aaday dhinaca goosha. Keliya waxaa ku harsay inaad dhaliso. Hal mar saaxiibka ayaa dhahay "Iisoo baas," laakiin adigu waa dhalisay, adigu waa dhalisay gooshii. Waa ka weeraryahanka dhabta ee la rabo, waa inuu isagu dhaliya goolaha ee aysan cidna u baasin. Iyagoo markuu hadalkaa dhahay waxuu sheegay isla arrinka Atorena ku dhacay. Albaabadii ayaa furmay. Iyagoo ayaa dhahay yaa soo gelaya? Yaa noqonaya weeraryahanka dhabta? Yaa noqonaya weeraryahanka dhabta ee waddanka Jabaan u qaaday World Cupka? Atoren ayaa duulay, waxuuna ahaa qofkii koowaad oo u orday dhinaca albaabka. Dadkoo dhan way ka daba orday markii arrinka arkeen, kulligoodna waxay galeen albaabka. Hobba, iyagoo inama caadi maaha saaxiibayaal. Kadib playerada oo dhan waxaa loo qaaday dhinaca dhismaha Blue Lock, dhismahaasoo waddanka dhan bedelaya. Haddana waxaa arkaynaa Atorena socday. Waxaan ogaanaa inuu lambarkiisu uu yahay 299. Waxaan ogaaday inuu qolkiisu yahay qolka Z. Wuu soo galay, wuxuuna arkay weeraryahanno badan. Sidoo kale waxuu arkay Kira, waxaana ogaaday inay isku tiim yihiin. Sidoo kale Atorena waxuu bedelay dharkiisa, wuxuuna arkay sidoo kale wiilkan kaasoo la dhaho Koni, lambarkiisuna waa 300. Hal mar iyagoo ayaa shaashada ka soo baxay, wuxuuna dhahay "I dhegeysta."
Dhararkaad hadda gashantiin waxay qiyaasayaan awooddiina jirka intay tahay. Sidoo kale awooddiina jirka waxay isku bedelaysaa lambaro. Lambarada haddii sii siyaado, yacni awoodda jirku waa daciif. Lambaradana haddii ay sii naaqusaan, awoodda jirku way saraysaa. Atoreen waxa ogaanaya inuu lambarkiisu yahay 299, yacni isaga ayaa ugu daciifsan meesha. Keliya waxaa ka daciifsan Koni. Si uu awooddiisa jirka usii siyaadiyana, waxaa la rabaa inuu tababarto uuna si fiican kubadda u dheelo. Iyagoo ayaa dhahay, idinku tiimkan waxa ku kooban yahay 12 qof, 11 qof ayaana maajashka lagu dheelaa, yacni hal qof ayaa siyaadanigu ah. Qofkaas waxuu ku khasirayaa game. Gameka hadduu ku khasiro, ha iska ilaawin waddanka Jabaanba uu u dheelo, waayo qofkii ku khasira mashruuca Blue Lock waa uu ku khasiray inuu u dheelo waddanka Jabaan. Dadku aad ayayna markaa hadalkaa maqleen. Iyagu ayaa dhahay, gameka waa fudud yahay, kubaddan ayaana la siinayaa, 2 daqiiqo ayaana haysataan. Kubaddaasna waxay ku dhacaysaa qof, qofkaasna waxaa laga yaabaa inuusan kubadda haysan, uuna qof kale ku dhufto. Qofka uu ku dhufto ayaa kubadda qaadanaya. Hadduu waqtigu dhammaado oo qof kubadda uu sii haysto, qofka waa uu khasiraya. Kubaddan waxaa qabsanaya qofka nigu tirada badan, yacni waa Koni. Koni ayaa kubadda qabsanaya. Koni waa uu isdiyaariyey, kubadda ayuu qabsaday, waxauna dhahay, anigu ku khasiri maayo inaan u dheelo waddanka Jabaan, waan badinaya. Kadib kubadda ayuu bilaabay inuu socdo, waxaanu bilaabay inuu dadka bacso. Dadku way cararayaan, waxay sameeyay garan waayeen. Isagoo wata Kooni kubadda, hal mar wuxuu arkay qof hurda. Waxuu go'aansaday inuu qofka uu ku dhufto kubadda. Wuu ku dhufan lahaa, hubba, qofka ayaa lahaa ka jaray. Atuuri waa u naxay, yacni arrinka ma laga ogolaya Blue Lock? Qofka ayaa dhahay, haa, waa laga ogolaya arrinka Blue Lock. Mid ayaa damca inuu la hadlo wiilka, laakiin Kooni ayaa wajiga ka dhuftay kubadda. Wuu xanaaqay Kooni inuu kubadda ku dhufan lahaa, laakiin Kooni ayaa Atorena qabsay. Kubaddina waxa ku dhacay Atorena. Hadda doorkuna waa Atorena. Atorena waa u naxay, waqtigana wax yar ayaa ka harsan. Isla markii dadka ayuu kubadda ku baasay, Kooni ayuu dhawaaday. Kooni ayuu go'aansaday inuu kubadda ku dhufto, laakiin Kooni dhulka ayuu ku dhacay. Atorena waxa uu ag istaagayaa Kooni. Kiira ayaa dhahay, ku dhufo, waa haysaa, waqti yar ayaa harsan ee maxaa sugaysaa? Ku dhufo adigu kubadda. Kooni ayaa dhahay, waa ku baryahay, ku dhufan, waxaan rabaa inaa waddanka Jabaan u dheero, waa ku baryayaa, riyadayda ha burburin. Atoren waa is diyaariya, kubadda ayuuna ku dhufan lahaa, laakiin kuma uusan dhufan. Atoren ayaa dhahay, anigu qofka daciifka ma raadsado, isla qaladkana soo celin maayo. Wuu soo jeestay, waxaana go'aansaday inuu wiilka ku dhufto. Wiilka ayaa dhahay, wallahi waa cajabisay ee kan kubadda. Kubadda ayuu ku dhafay, waxaana u dhaqaaqay dhinaca Kiira. Kubadda ayuu ku dhufan lahaa Kiira, laakiin kubadda Atoren ayuu timaaday. Kiira wuu naxay. 4 reer biqsi ayaa harsan. Wiilka ayaa dhahay, ku dhufo Atoreno. Kiira ayuu kubadda ku dhuftay. Haa, Kiira ayaa naxay. Atoren ayaa dabcan u hadlay, laakiin Igo ayaa joojiyay, wuxuuna dhahay, qof walba laga badiye ha baxo. Kiira waa inaa baxdaa. Sidee ayuu heerkiiya kubadda ugu soo dhammaan karaa ciyaar xun oo sidan oo kale ah? Sidee ciyaartani kubadda waxna kama khuseeyaane? Igo ayaa dhahay, ciyaartani kubadda way khuseysaa. Kiira maqal, meesha idinku ku jirtaan waxay la mid tahay garoonka kubadeed. Qof walba meeshan joogana fursad 100% ayuu leeyahay inuu badbaado. Sidee ciyaartan waxna kama khuseyso kubadda? Imaqal, adigu haddaa bacsanaysa dadka waa inaad leedahay shiish aad u sarreeya, ama adigu haddii lagu bacsanayo waa inaad leedahay xawaaro aad iyo aad u sarreeya. Yani Kira waxaa lahayd fursad 50% ah inaad badbaado. Imaqal haddaba, adigu marka kubadda kugu dhacays waxaa haysta hal ilbiriqsi kaasoo aad kubadda ku dhufan kartay Kooniga aan dhaqaaqi karin. Arrinkaba aan kuusoo koobo, garoon ayaa ku jirta, hal ankeebar baa lagugu leeyahay, ciyaartuna way dhammaan rabtaa, hal ilbiriqsi ayaa karsan, kubadda ayaa kugu soo dhacay, goosha ayaa u dhowdaa, goosha waa inaad dhalisaa. Isla arrinka ayaana kugu dhacay Kira, waayo Kooni ayaa awoodday inaad ku dhufato kubadda. Arrinka khasaaradan waxa u bedeli kartay guul, laakiin adigu arrinka waa iska khasaarisay. Sidaas daraaddeed Kira, adigu waa khasaartay, meeshana ka bax. Kira naxinta daraaddeed wuu rumaysan kara waxa dhacay. Atorin ayaa damca inuu hadlo, hal mar wuu soo eegay, weliba aragti ka dhigtay inuu Atorina cabsado, kadibna meesha uu ka tegey. Atorin ayaa dhahay, hadda ma qof ayaan heerkiisa kubadda ka joojiyay? Baajir ayuu tegay, wuxuuna ku dhahay, maxaad kubadda igu soo baastay? Baajir ayaa dhahay, sababta waxa ogaa inaa kubadda aad ku dhufanaysa, arrinkana indhahaaga ayaa looga jeeday. Iyagoo ayaa hama isugu yar, wuxuuna dhahay, ciyaarta koowaad waa ku guulaysateen, hambaliyo. Qofka ciyaarta ku khasaarayna waa sidii u tegay, marnaba uma dheerayo waddanka Jabaana. Arrinkaas waa inaa caqligiina ay gelisaan. Haddaba animar saaxiib magacyada dadka ugu jira tiimka Torino. Cabaar kadib tababarka ayay aadeen. Kana waxaa la dhahaa Koni, kana waa ogna Atorino isagii. Kan la tababarayna waxaa la dhahaa Raiji. Atorino aad ayuu daalnaa, kana waxaa la dhahaa Ario. Atorino inta tababarayna waxa uu arkayay farqiga u dhexeeya isaga iyo dadka kale. Haddana waxaa la gaaray xilliga qadadii. Atorino waxa uu arkay inuu qadadiisa ay aad u yar tahay. Haddana waxa ogaanaysaa inuu qofku ka sarreeya uu ka cunto fiican yahay. Hadda kan oo kale, kaasoo dhagay Gamaaro oo ka sarreeya Atorino iyo Koni inuu ka cunto macaan yahay oona ka fiican yahay. Hal mar cuntada waa laga dafay, waxaana ka dafay mid la dhaho Nawahaya. Habeenkii markii la gaaray, dadkii oo dhan way hurdeen laga reebo Atorino. Fikirka daraaddii wuu seexan kari waaye, wuxuuna ka fikirayay farqiga u dhexeeya isaga iyo dadka kale. Hal mar wuu soo baxay, wuxuuna dhawaana xalkan, haddii kale meeshu waa ka tegaya. Hal mar Baajir ayaa u yimaada, wuxuuna dhahay, kaalay la tababaro isagii. Kadib labadoodu way tababarteen, waxayna aadeen garoonka. Atorena intuusan bilaabin tababarku ayuu weydiiyey Baajir sababtuu kubadda ugu soo baasay. Baajir ayaa dhahay, sababtoo ah bahal ayaa gudaha ku jira. Anigu inta kubadda dheelayo, Baajir ay soo baas, bahal ayaa gudaha ku jira. Bahalka ayaana ii sheegay xilligaan aan u baasin, laakiin kubadda waa laga qaaday. Haa, aniga bahal ayaa gudaha ku jira kaasoo ii sheegay wax walba.
aan sameeyo. Anna xilligaa bahalkii ayaa ii sheegay in adiga ku baaso. Ma og tahay Isagi inuu adna uu kugu jiro bahal? Sidaas daraaddeed waa bahalka kicisaa. Anigu intaan kuu soo baasay indhahaaga ayaa ka arkay inuu bahalka uu kugu jiro, sidaas daraaddeed waa kuu soo baasay. Isagi waa ku mahadsanaya maadaama ku bartay. Ee kaalay hobba Aturen xamaasada ayaa qaaday. Bajran dabcan kubadda ka qaado. Bajran waa ka bahalka ayaa soo kacay. Hal mar waa la isugu yaray kulligood, waxaana loo sheegay inay gudaha ay kusoo laabtaan, waayo lambaradooda waa la bedelay. Way soo laabteen. Xilligaas qof walba lambarkiisu uu isbedelay. Markay soo galeen, Kona ayaa Atorena ku dhahay, "Fiiri Isagi, fiiri, lambarkii 275 ayuu noqday. Adna eeg." Atoren ayaa sheegaysaa waxa in 274 yahay. Iyagoo ayaa xilligaas soo baxay, wuxuuna dhahay, "Salaamu calaykum." Waryaa, maxaa kaa siiya? Adigu xagga ayaa ku noosha, anana fiiri nolosha ku noolnahay. Iyagoo ayaa dhahay, sababtoo ah kubaddiinu aad ay u hooseysaa. Imaqla, dhismaha buladu wuxuu ka kooban yahay shan qaybood, halkii qaybna waxaa ku jirta shan tiim, kaasoo kulligood ay isku hayeen 300 qof oo halkii tiim ku jira 12 qof. Laakiin ciyaarta koowaad tiim walba waxa ka baxay hal qof, 275 qof ayaa soo hartay, yacni Kooni ugu dambeeya. Tiimankuna waxaa kala qaybsamaan A ilaa Z. Inaguna waxaa tiimka ugu hooseeya AZ. Tiimanku kalena nolol aad u fiican ayay ku nool yihiin, yacni kolka uu sareeya heerka kubadeed waxaa sareynaya heerkaaga nololeed. Idinkuna waxaa tihiin tiimka ugu xirfadda hooseeya. Atuurin ayaa dhahay, yacni dadkan oo dhan oo laacibiinta iyaga ayaa ugu hooseeya. Iyago ayaa dhahay, haddana waxaa bilaabanaysa ciyaarta labaad, taasoo noqonaysa Champions Care, taasoo dheelaya shan tiim oo qaybta shanaad jooga oo idinku ka mid tihiin, kaasoo kasoo hareeya shan tiim oo guulaystayaal ah yaa oo kulligood waa weerarayaan qolay boortay. Waxaa ogaynaa yaabantiin, laakiin Igo ayaa arrinkan sharaxaya, wuxuuna dhahay, moogtiin kubadda cagtiina ku ahayd gool dhalin, laakiin xirfadda weeraryahanada ayaa noqotay kuwa aad u sarreeya. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeyay taatikooyin iyo boosas, kaasoo ka dhigtay in la sameeyo difaac iyo boortay ee dhex. Laakiin idinka waxaa naga rabaa inaad kasoo bilowdaan kubadda cagta hoos iyo bilowgeedii. Shanta tiimna haddii guulaystaan laba tiim, saddexa tiim oo khasaare kulligood tegi maaya. Wax laga soo qaanaya weeraryahanka ugu sarreeya, kaasoo dhaliya goolasha uu aadka ugu badan. Ee diyaar ma tihiin? Kadib tiimkan waxaa jira waraqa maqas ayuu dheelay si uu kala ogaadaan boosaskooda. Atorena wuxuu noqday weeraryahanka tiimka. Boosaska kalena muhiim ah saaxiibayaal, inta fiidiyowga lagu jiro ayaa ogaanaysaa qof walba iyo booskiisa. Haddana xamaasadda ayaa bilaabanaysa. Iyagoo ayaa bilaabanaya sharxa, waxa uuna dhahay, sidaan ii sheegaba, shantiina ayaa isku dhacaya, shanta tiimna laba tiim keliya ayaa guulaysanaya, saddexa tiim oo kalena way khasaareen, weligoodna kuma soo laabanayaan. Laakiin saddexa tiim oo khasaare waxaa laga soo baxaya weeraryahanka ugu fiican, kaasoo dhaliya goolasha aadka u badan, isaga ayaana gudbaya. Tiimkan markuu hadalka dhaqalay wuxuu dhaqaaqay ciyaarta koowaad, garoonka ayayna yimaadeen. Ugu dambeyn waxaa yimaadeen tiimka kale. Tiimka kalena waxaa ku jira mid la dhaho Baaro. Haddana waxaa aadaynaa hotel qaaliya, waxaana arkaynaa in la wareysanayo laacib aad u weyn, kaasoo magaciisa la dhaho Itoshi Sai. Wariyaha ayaa dhahay, "Itoshi Sai, maadaama timaada waddankeena, waxaa rabta inaad u dhasho somaa waddankeena?" Marnaba arrinkaa ka filan. Wariyaha ayaa dhahay, "Laakiin maxaa u timaada waddankeena?" Anigu marnaba ka filan inaa waddan sidan xun oo kale aan u dheelo. Marnaba ma rajeynaya inaa waddankan aan u dhasho oo daciifka. Ani baasaboorka iga dhac maanaama imaan lahaa. Okay, ciyaarta aan usoo laabana. Ciyaarta ayaa bilaabatay. Bajir ayaa kuli Atoren diyaari. Atoren ayaa dhahaye, isaga ayaa kubadda la orday. Hobba saddex ayaa ku yimaada. Atoren wuxuu damcay inuu fikiro. Hobba Araja ayaa kubadda ka qaada, wuxuuna dhahay, "Anigu marnaba ka filan inaan nii dheelo, anigu waan badinayaa." Hobba Konigami ayaa kubadda ka qaaday. Kuwii kale ayaa damcay inay dejiyaan, laakiin labadoodu waa ay isdagaalayeen. Hal mar mid ka mid a tiimka kale ayaa kubadda la orday, isna waa laga qaaday. Kulligoodna kubadda ayay isku dagaalayeen. Atoren waa naxsanaa. Hal mar Bahar ayaa soo dhex galay, wuxuuna dhahay, "Kubaddan aniga mooye cid kale iskama lahan." Difaac ayaa damcay inuu soo dhex galo, hubba uu ka dhex baxay, kadib gool ayuu dhaliyey. Ciyaartuna waxay noqotay 1-0. Saaxiibkeena Baaro gool ayuu dhaliyey. Tiimkuna aad ayuu ku faraxsanayaan. Xagga kale tiimkeena aad ayuu xanaaqsanayeen, wayna isku dhex kharbudsanayeen. Toren weyniya jawaab, wuxuuna dhahay, "Anigu keliya haddaan Baaro dhaafay, gool khasbiyan waa dhalinayaa." Saaxiibkana Baajar ayuu ku dhahay, "Baajar waa kuga tashanayaa." Haye saaxiib, anaa ka cabsan. Kubadda ayuu baasila. Hobba koona ayaa qabsay, wuxuuna dhahay, "Aniga ayaa kubadda dhalinaya, aniga ayaa badinaya." Hobba kubadda waa laga qaatay. Baaro ayaana kubadda u baaseen, kadibna waxay bilaabeen inay isnidaamiyaan oo qof walba booskiisa uu aado. Hobba tiimkeena kulligiis Baaro ayuu ku orday. Hobba Baaro ayaa kubadda baasay, midka ayaa qabsay kubadda, gool ayaana laga dhaliyey tiimkeena. Ciyaartuna waxay noqotay 2-0. Aturin waa naxsanaa, laakiin tiimkeena waxna iskama bedelan, wuu u kharbudsanaa. Wuxuuna dhahay Aturino, "Hadda ayaa fahmay hadalku iigu sheegayay. Weeraryahanka ayaa ciyaarta ka bilaabi kara eber oo u bedeli kara hal, tiimka kalena hal ilaayo ka badan ayaana dhalin karaan." Weeraryahankana wuxuu ahaa Baaro. Okay, laakiin tiimkan waxna iskama bedeleen, goolahana waa lagu waday. Aturin wuxuu sameeyuu garan waayey, tiimkuna way dhex kharbadsanayeen ilaa ugu dambeyn la gaaray gooshii shanaad. Qof walbana waa u daalay, xaggaasna ciyaartu way kusoo dhammaan rabtay. Aturin wuu niyad jabsanaa. Baajar ayaa dhahay, "Imaqal iisage, aniga ayaa difaaca dhex galay oo ka dhex baxaya, ee adigu keliya goosha u orod, aniga ayaa kuusoo baasay kadib dhalay." Aninka ayaan isku waafaqeen. Aturin ayaan orday. Hobba Baajir ayaa soo baasay kubadda, Aturin ayuu timaaday, laakiin meesha Baaro ayaa yimaaday. Aturina labada dhinac waa laga joogay, soo baasay ayaana lahaa. Aturin wax sameeyuu garan waayay. Baaro ayaa kusoo orday. Hobba Konigami ayuu usoo tuuray. Konigami ayaa qabto, xabad gool ka dhaliyay. Kale waryaa, laakiin ciyaartu way dhamaatay. Raja ayaa Torin u yimaada, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa kaa siiya?" Ari ayaa damcay inuu dejiyo, laakiin wuxuu dhahay, "Waxa maxaa ka siiya? Goosha waa u damcay inuu dhaliyo, laakiin wuu iska dayaca, qof kale ayuuna siiyey, qofka ayaa guulaysanaya, kulligeenna waa khasaarina. Bal isagu muu goosha dhaliyo, adigu maxaa kad u timaaday?" Baaro ayaa yimaada, wuxuuna dhahay, "Hey, adigu haddaa walwalis marka boorta u timaado, marnaba ka filayna weeraryahan aad noqoto. Naga tag." Waxay sidaa Atorena murugta nolosha ayaa u timaaday.
Qalbi jab weyn ayaa ku dhacay, wuxuuna dhahay, "Anigu maxaa sameeyey? Keliyana gool dhaliya ayaa rabay." Meesha nashisada dadkoo dhan way qeynayaan, waxayna ka hadlayaan waxa dhacay. Ama Atorino caalam kale ayuu ku jira, wuxuuna ka fikray hadalkuu ku dhahay Baaro. Hal mar qaylado dhan waxaa soo dhex jaray Ari, wuxuuna dhahay, "Waryaadu, waa maxay qayladu? Anagu fursad ayaan haysanaa. Shan tiim hadday isku dhacaan, mid mid isku dhacaa, mid ayaa soo haraya, midkana waxa u dhici doonaa mid ka mid a tiimanka khasaaray, laakiin saddexdaa tiimkan ugu pointiska sarreeyey. Yacni keliya ciyaarteena soo socota wayna gool dhalinaa." Kunigami ayaa dhahay, "Sababtaan u dhaliy goosha waxa weeye keliya inay Baajir iyo isaga ay caawiyeen." Baajir ayaa dhahay, "Ha ha ha." Jigira ayaa dhahay, "Keliya waxaana laga rabaa inaan gool dhalino." Atorin ayaa dhahay, "Imaqla hadalku Igo dhahay aan fahansiiyo. Baaro ayaa goosha koobaad dhaliyay, kaasoo ka dhigtay in tiimkiisu uu isnidaamiyo. Yacni weeraryahanka dhabta isaga ayaa eber bedeli kara oo hal bedeli karaa, tiimka inta kalena hal iyo ka badan ayay dhalin karaan." Hadalka ayuu noo sheegayay Igo, wuxuuna dhahay, "Waa in ciyaarta asaaskeedana eber kasoo bilowno si aan kulligaan aan isku nidaamino." Arrinkaasna waxaa xaqiijiyey Baaro, sidaas daraaddeed hadalka ayuu ka waday Igo. Igo ayaa dhahay, "Maasha Allah." Laakiin hadda waxaa dhamaatay ciyaarta Y X, waxaana looga baday team Y 8-0. Haa, what? Imaqla, anigu waxaan ka hadlayay in weeraryahanka dhabta uu ciyaarta eber anka hal u bedeli karo, inta kale tiimka ay hal iyo ka badanba u bedeli karaan. Arrinkaas ayaana ka hadlayay. Keliya weeraryahanka dhabta lagama rabo inuu xirfad uu leeyahay, waa inuu caqli iyo maamulidba uu leeyahay. Anigu arrinka ayaa sameynaa, haa, weeraryahanka ayaa sameynaa, weeraryahan ugu weyn uguna xirfadda badan ee caalamka oo dhan. Igana noqda haddaa hadalka nagu badiyay. Hadna waxaan tani kulanti dambe, macsalaama. Kadib tiimkan oo dhan ayaa isla fariistay, waxaana bilaabay inay wada hadlaan oo ay ogaadaan qof walba xirfadda uu leeyahay, oo ay dhigaan qof walba iyo booska ku munaasabka ah, yacni kan leh xirfadda cagawareejinta iyo boortaha iyo wixii la mid ah. Ilaa Atorena loo yimaado. Atorena xirfadiisa uu garan waayey isaga iyo Jigri. Okay, kadib markii la wada hadlay oo qof walba xirfadiisa la ogaaday, tiimkeena khuddadan ayuu soo degay, kaasoo aan mar dhow ogaanayno. Kadib tiimkiina uu soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu tababarto oo qof walba uu booskiisa ku tababarto. Cabaar kadib xilligii qadada ayaa la gaayay. Atoren ayaa fadhiyay, wuxuuna ka fikirayay hadalkuu Baara ku dhahay. Hal mar Kunigami ayaa u yimaado, wuxuuna ku dhahay, "Salaamu calaykum isagii, waxaan kaliya rabay inaan kuugu mahad celiyo kubaddaadii soo baastay, kaasoo iga dhigtay inaan gool dhaliyo. Waana mahadsan tahay, waayo la'aanta gool ma dhalin lahayn, umana gudbi lahayn inaan noqdo xataa markaan khasaarno dadka badin doona ee salaamu la saaxiib." Kunigami ayaa tigla, Atorin ayaa joojiyey, wuxuuna dhahay, "Kunigami, maxaad u dhashay adigu kubadda? Yacni hadafka ka leedahay waa maxay kubadda?" Kunigami ayaa yaabay. Atorin dhahay, "Wax kale maahan ee kaliya maxaa kubadda ka leedahay?" Kunigami ayaa fahmay oo dhahay, "Sababtaa waa jeclahay. Anigu ilaa yaraantay waxaan arki jiray dadka dhex jooga garoonka cagaaran iyo sida ay ku faraxsan oo dadkuna ugu faraxsan markay gool dhaliyaan. Anigu arrinka ayaa arki jiray, arrinka ayaana dhiirigelin siiyey, aniguna waa jeclahay." Kadib cuntadiisa ayuu soo qaatay, taasoo ahayd pesto steak. Atorin ayaa naxay. Kunigami ayaa dhahay, "Qof walba markuu gool dhaliyo wax walba points isku bedelaya wax walba uu rabo. Adiguna maadaama tahay qofkii dartiis aan goosha ku dhaliyay, waxaa leedahay hilibka kale barkii." Atorin wuu rumaysan kari waay, waayo mar hore ayaa ugu dambeysay isagoonan cunay wax hiliba. Kunigami ayaa dhahay, "Isagii, maxaa kubadda igu soo baastay?" Isaga ayaa dhahay, "Sababtaa waa ogaa inaad dhalinayso." Kunigami ayaa dhahay, "Xirfadda waxa weeye caqliga, adigu qof aad u caqli badan ayaa tahay." Atorin uu fahmi waayey, laakiin cuntiisa ayuu iska cunay, wuxuuna dhahay, "Aad ayay u mahadsan tahay." Kunigami ayaa naxay. Atorin ayaa dhahay, "Adigu waxaad tahay qofka markii la faano xishooda." Kunigami ayaa dhahay, "Isagii, waa ku mahadsanay barashadaada." Isaga ayaa dhahay, "Amba sidoo kale, saaxiib." Maalinta ku xigta ciyaarta team Y iyo Z ayaa dhacaysay. Labadii tiim waa ay yimaadeen. Ari ayaa u sheegay tiimkiisa inay iska ilaaliyaan wiilka la dhaho Okawa, kaasoo ah weeraryahanka tiimka kale. Okay, kalna faasiya tiimkiina taatikada ku dheelayo. Taatikadooda waxaa ahayd in 10kii daqiiqaba uu qof uu noqdo weeraryahanka, yacni isuusan hal qof uu haysan booska weeraryahanka, oo tiimka qof walba ku jiro inuu haysto fursad uu noqonayo weeraryahanka, xataa boortaha wuu noqonayaa weeraryahan baa kuleeyahay. Taatikadaas ayuuna ku dheelayay tiimkiinu. Ciyaarta ayaa bilaabatay. Weeraryahan markana waa macalinkana Bajira, kaasoo keliya xirfadiisu inay tahay inuu laacibinta qaabo. Cabaar kadib waa la hareereeyey, kadib kubadda uu iska baasay. Koona ayaana mar kale u soo celiyey, mar kale ayaana la hareereeyey, laakiin isagu wuu ka baxsaday. Xaggu Bajira dadka ciqaabaya, Atorin wuu fikirayey, wuxuuna mooday in cadowga ay fahmeen taatikadooda ama ciyaarta wax ka qaldan tahay. 10kii daqiiqo koowaad ayaa dhacday. Kunigami ayaa noqo weerarka. Raja ayaa usoo baasay, wuxuu damcay inuu dhaliyo, laakiin way qabteen. Intii waxaasi dhacaysa, Atorin wax warkay inuu Okawa uu istaagay uusan wax samaynin. Kunigami ayaa mar kale tuuray, laakiin waa laga qabtay. Difaac ayaana kubadda u timaada. Okawa ayaa xilligaa dhaqaaqa. Atorin wax ogaadeen ciyaarta wax ka qaldanayd. Okawa ayaa kubaddii loo soo baasay, Okawa ayaa qabsaday, hoba wuu dhaliyey. Ciyaartan waxay noqotay 1-0. What?